Xildhibaano ka socda golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay Laascaanood u tageen sidii ay u qiimeyn lahaayeen ka qayb qaadashada reer Laascaanood ee doorashooyinka dhowaan ka dhici doona Somaliland. Waa kan Mukhtaar Cabdi Jaamac oo mar kale nooga soo warrama Laascaanood.
Wafdi ballaaran oo ka socda guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeedada socdaalkooda ayaa ahaa sidii ay ugala tashan lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolka Sool qaabkii loo qaybsan lahaa baarlamaanka Somaliland oo doorashooyinkoodu ay fooda inagu soo hayso. Xubnaha guddidan ayaa kala ah Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte, Xildhibaan Mahdi Gees, Xildhibaan Bashiir Dukaale, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi, Xildhibaan Dhakool, Xildhibaan Cali Xaaji, Xildhibaan Cabdilaahi Balaag, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac, iyagoo dhammaantoodba ay sheegeen in ujeedada socdaalkoodu yahay sidii loo qaybsan lahaa kuraasta baarlamaanka Somaliland oo dhowaan doorasho loo geli doono. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte oo guddoomiyaha guddidani, kana warbixiya ujeedada socdaalkooda.
Oo tala ah oo ra'yiya oo sidii loo heli lahaa baarlamankan maanta fadhiya ka tayo sarreeya, ka heer sarreeya, ka maxaa ku dhahdaa ka sii fiican, waayo wax waliba waxa ka dambeeya waa inay ka sii fiicnaadaan. Horumarku noloshu intaasuu ku jiraa. Halkii aad taagneed inaad shalay taagneed inaad maanta taagnaato maaha. Arrimo kale oo iyana loo baahan yahay maanta in maadaama xeerka la sameynayo bal dib loo eego ama tixgelin la siiyo. Waxaa ka mid ah, waa ogtihiin, baarlamanku waa inuu dadkao dhan matelaa. Dadku matelaa baa la yidhi, populationka ama shacabka reer Somaliland baarlamankaa matelaa. Baarlamanka hadduu matelo dadka, waa inuu dadka wada matelaa. Dadku waa inay ka wada muuqdaan. Dadku si siman ama si maxaan ku dhahdaa isu dhigan waa inay baarlamanka ugu wada muuqdaan. Waxaa jira qaybo badan oo bulshada ka mid ah oo aan baarlamanka ka muuqan. Waxaa ka mid ah haweenka, waxaa ka mid ah dadyooga laga tirada badan yahay.
Baabuurta Isaaqay soo kiraystaan, laba calaamaba way soo kiraystaan, laba calaamaba. Horta dhegaysta nimayo, laba calaamo ya yahay aynu waaqac ka hadalno. Laba calaamay soo kiraystaan. Baabuur aynu leenahay oo Hargeysa joogtaa ma jirto. Waa qodob horta. Ilmaa dhegeysa. May horta taa baabuurta raba laba waji inaan u qaybino arrintan. Horta hadda inaanu la hadlanaa arrinta Berbera, hadda inaanu la hadlanaa arrintaasu. Hadday caddaato in baabuurtii raashinka soo qaaday kuweennii la takooray, ceebteeda annaga qaadanaa. Taasu maxaa tahay?
Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka gobolka Sool kana soo qaybgalay shirkani ayaa iyana dhankooda sheegay in loo baahan yahay in si cadaalada loo qaybsado kuraasta baarlamaanka Somaliland, oo ay sheegeen in gobolada Sool iyo Sanaag aysan helin saamiga ay ku lahaayeen.
Haddii ay idinka dhab tahay oo aad noola timaadeen, sidaa oday iiga horreeyey yidhi, xubnaha golaha baarlamaanka Somaliland waa 82 xubnood. 41 waxaa le Harti Waqooyi, 41-na waxaa le Tiri Waqooyi. Haddii aad sidaa aad yeelaysaan oo ay idinka suuroobayso, waa ogollay, waxna waa idinla qaybsanayna. Haddii ay tahay ceelkudayna, dee awalba waad wadateeni oo idinkaa tuurta bustay iska sii.
De waxba maynaa wada ahayn, waxba maynaa wada ahayn. Xaqiiqda dhabtaa markii laga hadlo, waa halkii ninkii ka horreeyey ka hadlayay oo lahaa war maxaa ka dagaalanteen shan Siyaad Barre isagoo labaya dowladdii Siyaad Barre 20 bay ahayd oo 20-kii bay xamili weyday. Annagu 25 baanu xamilado. Waxaanu saxay waa burburan, agooma iyo waxbaa jira, guryaha jiingada ha saareen, carruurta ha korsadeen, balmarun bay cadaalad keeni. Hadday saaka cadaaladdiina soo gaadha inaad saaka Laascaanood timaadaan oo tidhaahdaan aan wax qaybsanno, war bal diyaar baanu nahay, meeshu waa madhnayde.
Lahayn aanu lahayn horta waa doonaya. Midda labaad waxaa weeye, waxaan ku darayaa oo kale, saddexda xisbi qaran ee saddexdaba aad samaysateen idinku, labada waaweyn qaata. Maxaan ku idhaahdaa, labada ugu waaweyn qaata. Qolada iyada Harti Waqooyi, ka yare niicda ah ee maaragtay ugu hooseeya la yidhahdo muxuu ahaa magaca, muxuu ahaa, UCID haa kayarejoojinta kaana sii.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa oo Taasoo dhan aan wakiil kaga ahay maalinkaa maanta ah Kalabarh waxaan hayno.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.